Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddiga dhammaystirka habraacyada doorashooyinka ayaa loo qabtay wax ka yar toddobaad inay kusoo dhammaystiraan nuqulada ka dhiman sharciga doorashooyinka qaranka. Midowda Yurub ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay baarto dilalka loo geysto wariyaasha, sidoo kalena ay joojiso caburinta iyo weerarada joogtada ee lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. Tartanka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu qabtay telefishinka Somali Cable ayaa lasoo gebagabeeyey. Ciidan ayaa waxay ka duwan tahay ciidihii hore xaafadda Islii qaabka ay dadka ay ugu diyaargaroobayaan, maadaama xaafadda la geliyey bandow ama xayiraad muddo 15 cisho ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal naqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddiga dhammaystirka habraaca doorashooyinka ayaa waxaa loo qabtay muddo ka yar toddobaad inay kusoo dhammaystiraan nuqulada ka dhiman sharciga doorashooyinka qaranka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kadib kulan warbixin looga dhageystay guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka ee loo xilsaaray dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka, waxaa iminka soo baxaya in heer gabagaba ah uu marayo dhammaystirka nuqulada sharciga doorashooyinka oo ay gacanta ku hayaan guddigaasi. Gudoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalmo ay haystaan guddigooda, kadibna ay guddoonka baarlamaanka ku wareejin doonaan qodobada dib u eegista lagu sameeyey ee sharciga doorashooyinka. Ka hor 27-ka bishan May ayaa loo qabtay guddiga dhammaystirka habraaca doorashooyinka, xilligaasi oo ay baarlamaanka hortegayso Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
27-ka bishan aan ku jirno waxaa la filayaa laguna ballamay in muxuu ahaa guddiga doorashooyinka madax bannaan ay baarlamaanka hor yimaadaan oo muxuu ahaa warbixin keenaan. Marka waxaa ku xiran shaqada guddigeenna, guddiga wadajirka baarlamaanka, waxaa ku xirnaa warbixinta guddigaas ay keenayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo lagama maarmaanka u ah in muxuu ahaa sharciga doorashooyinka uu dhaqan galo oo doorashadii wakhtigeeda ku qabsoonto lagama maarmaan u ah, oo la rabo baarlamaanka inuu ansixiyo xeerarkaas oo runtii ah xeerar ka farcamay ama uu tilmaan ka bixiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka uu meel mariyey. Marka guddiga runtii aad buu u shaqeeyey, fasax ma uusan gelin muddooyinkii oo muxuu ah baarlamaanku fasax ku maqnaa. Waa shaqaynaynay. Saamayn buu nagu yeeshay muxuu ahaa cudurka coronavirus oo runtii ay suuroobi weysay in muxuu ahaa dadkii Badnaay oon la tashiga la samayn lahayn meel isugu keenno, taasoo keentay inaan la tashiyadaas hakinno oon u beddelno dhanka aaladda internetka iyo inaan ku xidhiirno muxuu ahaa Zoom conferencing ama muxuu ahaa muuqaal aragga in lagu wada hadlo oo dadkii taladooda aan laga maarmin. Marka meelo yar yar oo talooyin yar noo dhiman yihiin waa jiraan. Guddiga waxaan la wadaagnay guddoonka, hase yeeshee 27-ka ka hor, insha Allahu tacaala, guddiga baarlamaanka ee wadajirka ah xeerarkii loo diray.
Guddigan wadajirka ah ayaa guddoonka baarlamaanka waxa uu xil saaray inay soo dhiraandhiriyaan habraacyo afar ah oo tilmaamaya sharciga doorashooyinka qaranka, sida kootada haweenka ee baarlamaanka, sida deegaanada loo qaybinayo kuraasta xubnaha baarlamaanka, waxa laga yeelayo magaalada Muqdisho iyo sida loo dooran doono xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Tartanka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu qabtay telefishinka Somali Cable ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay iskuuladii ku guuleystay kaalmaha koowaad iyo labaad ee tartanka iskuulada gobolka Banaadir ee uu qabanayay telefishinka Somali Cable, islamarkaana ay taabagelinaysa shirkadda Brothers Group Company, ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heesar ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, arday iyo macalimiin ka socotay iskuuladii ku guuleystay abaalmarinta islamarkaana galay kaalmaha koowaad iyo labaad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa guddoomiyaha guddiga tartanka, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartanka.
Tartankeenna oo ujeeddada ugu weyn ee aan ka lahayn ay ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa islamarkaasna aqoonta loogu bartami lahaa ee ardada dhigata dugsiyada sare gobolka Banaadir, ayaa haddii aan marxaladahaas uu soo maray iyo hanaanka uu tartanka u socday aan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda u sharxo. Waxaa la weydiinayey amaba maalin kasta waxaa tartamayey laba iskuul. Iskuulaadka guud ahaan waxaan weydiinaynay 12 su'aal, iyadoona iskuul walbana uu xaq u lahaa in lix su'aal la weydiiyo. Su'aalahaas waxay isugu jireen su'aalo diini ah, kuwa taariikhda, juqraafiga, afarta maado scientifiga oo biologyga, chemistryga, physicska iyo weliba xisaabaadka. Tartankeenna inta uu socday waxaa la dhihi karaa waxaa laga faa'iiday waxyaalo fara badan, iyadoona ardadii ka qaybgalaysay tartanka ay aqoon fara badan ay isdhaafsadeen. Sidoo kalena loolan xooggan iyo diyaar garow xooggan uu ka muuqday iskuul walba oo xilligaasi tartanka ka qaybgalayay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee tartankeena intuu socday ee aan ilaalinaynay waxaa ka mid ah ilaalinta cadaaladda, oo aad ogtihiin markii laba qof loo kala garqaadayo dhibaatada laga mari karo iyo in loo cadaalad faro in loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardaydii ku guuleysatay tartanka.
Galo xafladdan runtii lagu soo gebagabeynayo tartan aqooneedkii ka socday telefishinka Somali Cable, iyadoo ay nala joogaan xildhibaano, brofesoro iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Maamulka Somali Cablena runtii aan kaga mahad celinayno haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir waqtigii uu geliyey in bishii barakeysan ee Ramadaan uu ardaydii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobolkan Banaadir uu ku mashquuliyo tartan runtii ay maskaxdooda ku maalayaan, ay ku soo bandhigayaan aqoontii iyo wixii ay barteen.
Sidoo kaleeto, ugu dambayn, mu'asasadu waxay u mahad celinaysaa, maxaa la yidhahdaa, maamulka mu'asasada, Ustaad Maxamuud oo meesha nala fadhiya, oo tartankan geliyey wakhti iyo juhdi, maskax, su'aalahaasna bishii Ramadaan oo dhan u taagnaa sidii uu u diyaarin lahaa una ilaalin lahaa. Brothers Group oo iyaguna barnaamijkan inuu taabagala suurtogeliyey, iyo TV-ga Somali Cable iyo madaxdiisa, dhammaan shaqaalaha u taagnaa, maxaa la yidhahdaa, taabagalka tartankaas. Waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, kulamo kale iyo ramadaano badan inaan meeshan iskoolada, maxaa la yidhahdaa, ku kulmi doono.
Oo iyagana meelihii tartanka uu ka dhacayay raggii iyagana amni ama wax weliba iyagana kaalintooda ka soo qaatay, iyo ardayda sharafta leh oo galabta ay u yimaadeen inay iyagana ay guddoomaan guushii ay ka soo gaareen labada dugsi Tartan aqooneedkii ilaa Ramadaanka uu soo socday. Kolley waxaan filayaa Somali Cable mar weliba markii ugu horreysay aan kala soo qayb galno barnaamijkan oo kale maaha, dadaalkaasna waan ku ammaanayaa.
Maxaa yeelay tartanka noocan oo kale ah waxa uu soo saarayaa iskuulka iyo macallinka iskuulkaa jooga, sumcad ayuu u samaynayaa. Sidaa isi lamidana ardayda waxay ogaanayaan awooddooda mataqaanaa xagga cilmiga, isku daygooda, yani dhiiranaanta meeshay ka baranayaan mataqaanaa iyay ka faa'iidayaan. Marka barnaamijyada noocan oo kale ah runtii waxaan ognahay waa barnaamij aad u qiimo badan oo runtii idaacado kala duwanna waa ay wadaan. Marka Somali Cable waa ku mahadsan tihiin in aad barnaamijka noocan oo kale ah, maadaama looga bartay idaacadaha runtii waayadan aad siyaasadda iyo warbixinada kale aad ugu dheeraadaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde oo ah agaasimaha telefishinka Somali Cable.
Telefishinka Somali Cable wuxuu u taagan yahay siduu u dhiirigelin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxbarashada, laamaha waxbarashada ee kala duwan. Runtii tartankan markii aan bilaabeynay muddo 2 bilood ah ayaynu raadinaynay ciddii maaragtay taabagelin lahayd. Annagu qayb weyn ayaan ku leenahay, waayo live ayaa loo daawanayay. Qof walba oo jooga caalamka, ama London ha joogo ama America ha joogo ama Canada ha joogo, jawaabta uu ka bixinayo wiilku isku siyaa loo daawanayay. Waxaan xasuustaa tartankii ugu adkaa oo dheeraa markuu dhacay Xamar Cadde iyo iskuulkii kale. Waxaan u malaynayaa Xamar Caddena 18 uu keenay, 21na waxaa keenay Sheekh Cabdixafiid ayaa keenay. Ayaa Norway nin professor oo jooga iga soo wacay, waa inoo duceynay, wax kale nooguma duceyn. Wuxuu yidhi barnaamijka min bilow ilaa dhammaadaan fiirsada. Macnaha waxaa loo baahan yahay Soomaaliyana intaas waayuu yidhi in la dhiirigeliyo, oo maanta aan meeshaan waxyaabo kala duwan ka daawan jirnay inaan aragno gabar 15 jira iyo wiil ama maaragtay 17 jira inay maanta inta halkaas soo istaagaan su'aalo iyo jawaabo ku tartamaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay maamulka iskuulka Albayaan oo ah iskuulkii ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartanka iskuulada gobolka Banaadir, Cabdinuur Barre Yabarow, isagoona cabiray dareenkiisa.
Tartanka halkan la qabtay, lagu qabtay, inta aan xasuusto oo ama tartan aan daadihinay annaga Albayaan ahaan ama aan ka qayb galno oo aan ku tartanno, waxaan dhihi karaa kii ugu macquulsano ahay markii laga fiiriyo xagga cadaaladda, markii laga fiiriyo, waa mahadsantiin, markii laga fiiriyo xagga cadaaladda, markii laga fiiriyo sida uu u jaango'naay maamulkiisa, iyo marka laga fiiriyaba yacni nin jeclaysi inaanu ku jirinin.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga. Waryahayaga magaalada Jigjiga inooga soo warrama Jaamac Ukun ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankani ay wadajirka u yeesheen duubabka dhaqan ee deegaanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka qaarkood ayaa ka qabsoomay xarunta warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaale, wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Cali Bedel, ku-xigeenadiisa iyo xubno ka mida maamulka DDS. Waxaana looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee ku aadan xaaladda COVID-19, ku baraarujinta bulshada inay u dhaqaaqaan dhulbeerista iyo soo saarista dalagyada kala duwan si bulshada deegaanku ay uga gaashaantaan cunayari soo wajahda. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo ka mid ah garaadadii goobjoogga ahayd iyo salaadiintii qaarkood ayaa ka hadlay goobta.
Sidii la rabay weli taxadarkeygii umaynaan qaadan. Marka waxaan qabaa shirarka caynkan oo kale ah in lasii badiyo, taxadarkeygana dowlad iyo shacabba aynu muujino waa lagama maarmaan. Marka shirarka caynkan oo kale ah in lasii badiyo oo lasii dhaadhiciyana iyadana waan soo jeedin lahaa. Fikirada uu Maxamed iyo Caliba soo jeediyeen waxna waa xog, oo xogta in lala socdo oo waddanku xagguu maraya iyo dhibaatooyinka iyo waxa jira in lala socdo. Waxna waxa weeye waxa soo socda. Waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan ee odayaal iyo cid walba ay inay ka qayb qaadato ah saameynta cudurkani uu keenaya ee dhanka dhaqaalaha. Bulshadeennu saynu ognahay waxaynu soo saarano ma cunno, oo wax dibadaha laga keenayo. Adduunkiina hadda waa la kala xidhay oo wax isku dhaafi karaa ma jiro.
In wax soo iibsato waa inaad diyaarad raacdo ood bariis soo iibsato ood soo rarato. Wixiina diyaaradihiina ma jiraan. Waddan walbana hadda wuxuu diyaar u yahay inuu raashinkiisii kaydsado. Xataa wadamada jaarka ee dekadaha lahaayee waxay kasoo degayeen, qolo walba waxay go'aamisay raashinka waddankeyga yaallay inuuna soo bixin.
Markuu soo gabagaboobay kulanka, waxaa saxaafadda wadajir oo la hadlay madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaale, iyo wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Cali Bedel.
Waxaan kulan la qaadanay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waxaana kala hadalnay arrinta ku saabsan cudurka caabuqa ee COVID-19 iyo arrinta doorashada. Waxaa la ogsoon yahay xisbiga Barwaaqo inay ka go'nay doorashada inay qabsoonto, horeyna uu ugu dhawaaqay ay habboon tahay doorashada xilligeeda inay qabsoonto. Xisbiyo badan oo dalka ka jira iyo kuwa deegaanka qayb ka mid ah waxay qabeen fikir ah doorashadii xilligeedii inay qabsoonto kuma habboono, dib inuu dhacdaa fiican bay soo jeedinayeen. Laakiin xisbi ahaan waxaa qabnay doorashada inay xilligeeda qabsoonto. Dowlad ahaanna guddiga doorashooyinka inay dib u habeen lagu sameeyo, la taageero waxay ugu baahan yihiin laga howlgeliye, la taageero, doorashadana ay dhacdo fikir buu xisbiga qabay, mowqifkiisana sidaas uu ahaa. Laakiin iyadoo lasoo saaray jadwalkii doorashada lagu geliyey, xilligii doorashada ay qabsoomay lasoo saaray, xilligii la diiwaangelinta la sheegay, la shaaciyey, lagu howlgalay kadib yaa waxaa soo baxday cudurkan caabuqa ayaa adduunka dhan saameeyey. Markuu saameeyey kadib, guddiga doorashooyinka waxay soo jeediyeen cudurkan caabuqa maadaama uu saameeyey inay tababarkii looga talagalay 50,000 oo qof oo dadka doorashooyinka howlgal lahaa in la tababaray ahayd. Hay-adaha caalamiga ee heer caalam ee taageerayeen shaqaalahoogii dib bay ula laabteen, shaqaalihii shaqooyin qabanay guryaha joogaan ba ay go'aamiyeen. Maadaama arrimaha ay suurtagal u noqon weyd inay shaqooyinkii ka horreeyay maalinta codbixinta dhici lahaa in la qabto loo baahnaa inay qabsoomin, inayna doorashada dhici karin xilligeedii bay soo jeediyeen. Guddiga doorashooyinka waxay hoos tagaan golaha wakiilada shacabka. Golaha wakiilada shacabka ay u soo jeedinay doorashadii qaban karin. Kadib xisbi ahaan, maadaama xisbiga taladii hayay ama xisbi xaakimka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa nooga qabsoomay hoolka xafiiska warfaafinta kulan kooban oo aan ku wacyigelinayna marka koowaad culimaadiinka iyo odayaasha deegaanka oo tiro kooban kaga soo qayb galay, maadaama oo kulamo badan iyo aan la ogolayn, islamarkaana aan ilaalinaynay inaan maaragtay laisu dhadhowaanin. Marka fariinta weyn iyo ujeeddada weyn aan u farray wuxuu ahaa ee aan ka wada hadlaynay wacyigelinta inay dardargeliyaan ku saabsan xanuunkan iyo xaaladiisa. Hadda ka hor odayaashu iyo culimaadiinku kaalin bay ku lahaayeen, way ka soo qayb galeen, taxadaro badan oo maaragtay iyo wacyigelin badan oo ay sameeyeen way jirtay. Waxaanse maaragtay aan hadda ku dardargelinayna inay sidii si ka badan uga qayb galaan, maadaama ciiddiina soo dhowdahay, goobaha lagu kulmaya ee dadku ay ka adeeganayaanna ay jiri doonto, isla markaa iyagoo goobaha laftooda maaragtay wacyigelin aan siinay in dadku ay taxadaraan oo ay kala fofogaadaan, haddana iyagana roolkii iyo kaalinta.
Si kastaba, waxaa isa soo taraya kulamada looga arinsanayo loogana hortagi lahaa sidii looga hortagi lahaa caabuqa COVID-19 iyo arrimaha la xiriira dib u dhigista doorashooyinkii dhici lahaa koldhow. Jaamac Cabdulaahi Nuur, Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Qardho ayaa la wareegay lacag dhan $170,000 oo laga soo ururiyey shacabka magaalooyinka Minnesota, Ohio iyo Seattle, taasoo loo soo wakiishay ururka Read Horn of Africa. Lacagtan ayaa ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan sidii loogu gargaari lahaa dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmada magaalada Qardho. Ugu horeyn, Cabdisamed Cali Xaashi iyo Doctor Cabdisalaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta loo soo wakiishay lacagtan ayaa munaasabadda ka hadlay.
Khayriyada ama ururka la yidhaahdo Read Horn of Africa oo ka howlgasha Soomaaliya, ka diiwaan gashan wadamo badan oo dibadda ah, Maraykanku ka mid yahay, Ingiriiska, Canada, Australia, inaan maantay aan keenno halkan deeq lacageed oo guud ahaan dhan $200,000 oo ka timid cariga Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadaha Minnesota oo ay ka timid $80,000, Ohio oo ay ka timid 80,000 iyo Seattle oo 40 ah ay ka timid. Lacagahaas oo 30 ka mid ah loogu soo gargaaray waddada dhibta badan ee Lafa Gorayo ee gobolka Gaardafuu, 170,000 oo kalena loogu soo gargaaray dadkii Qardho fatahaadaha ku waxyeeloobay. Lacagahaas waxaan ku wareejinay akawntiyada Guddiga maaliyadda ayaanu ku wareejinay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga loo magacaabay gargaarka ee Qardho oo maanta meesha nala jooga, oo aanan isleenahay wax badan oo howlihii dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho wax badan ka qabtay. Waxaana aada ugu mahad celinayaa ururka ama organizationka ee Read Horn Africa oo maanta ay u soo gudbiyeen dhaqaalihii ay ku soo wareejiyeen, yacni aan ku soo wareejinay guddiga.
Sheekh Fu'aad Aflow iyo Xildhibaan Axmed Daada Jaamac Deeriye oo ka tirsan xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Qardho ayaa u mahadceliyey muxsiniintii soo gaarsiiyey lacagtan, waxayna Alle uga baryeen inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Waxaana soo gaadhay lacag 200,000 oo dollar ah oo 30 ka mid ah ay leedahay waddada Lafa Gorayo. Lacagtaas oo soo martay ururka Read Horn of Africa. Lacagtaa waxaa keenay dadka Maraykanka ah ee jooga dalka Maraykanka Soomaaliyeed. Runtii aad baan uga mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran. Lacago kale oo ka midana waana soo gaareen dalka Maraykanka uu leeyahay, oo lacagtii ugu badnayd ee naga soo gaarta dibadda waxay naga soo gaartay dalka Maraykanka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Runtii aad iyo aad bay nogala qayb qaateen xaaladdii ka dhacday magaalada Qardho ay sababeen daadadku. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idin barakeeyo, waanu guddoonnay.
Waxaan galabta halkan ka guddoonnay hay-adda Read Horn of Africa lacag 200,000 ah. Lacagta 200,000 ah, 30,000 oo ka mid a waxaa iska leh Gardafuul, oo waa lacag horay u sii taalay oo ururkan uu sii hayay weeye. 170,000 waxaa loogu talagalay fatahaadihii Qardho. Sidaa loo sheegay lacagaha, sida ay hay-adda Read hadda halkan ka sheegtay, qoraal ahaana noogu soo gudbisay, 80,000 waxay ka timid Soomaalida degan Ohio, 80,000-na waxay ka timid Soomaalida degan Minneapolis, 40,000-na waxay ka timid Seattle. 200,000 markaa waa sidaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa hay-adda Read oo na soo gaarsiisay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa raggii, dumarkii, dhallinyaradii, ciroolayaashii, culummadii, dadkii kale oo u kacay lacagtan, ururiyey, bixiyey, ka qayb qaatay, inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba inuu xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannada ugu bishaareeyo. Bishii Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay cadaabka ka xoreeyo.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, magaalada Qardho.
Midowda Yurub ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay baarto dilalka loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ay joojiso caburinta iyo weerarada joogtada ee lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Shukri Cumar Yuusuf, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka baarlamaanka Yurub ee xuquuqda aadanaha, Maria Arena, ayaa ka hadashay weerarada joogtada ah ee lagu hayo suxufiyiinta iyo xayiraadaha xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya. Arena ayaa ku ammaantay saxafiyiinta Soomaaliyeed inay naftooda halis u geliyeen sidii ay xornimo ugu shaqaysan lahaayeen xirfadooda, waxayna sheegtay inay la xiriirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo tiri: "Waxaan la hadlay dowladda Soomaaliya si loogu sameeyo baaritaano madax bannaan oo dhexdhexaad ah dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee lagu dilay saxafiyiin badan, si ciddii ka dambeysay cadaaladda loo horkeeno." Waxay hadalkeeda ku dartay: "Waxaan soo dhaweynayaa bayaankii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1964-tii la qoray, kaasi oo weli lagu cadaadiyo wariyaasha soo bandhiga afkaartooda dhaliisha ah." Dhanka kale, ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha saxaafadda ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay baaqa ay Midowga Yurub u dirtay dowladda Soomaaliya, waxayna xoojiyeen soona dhaweeyeen baaritaanada madaxa bannaan ee lagu sameynayo falalka lidka ku ah saxaafadda ee wadanka ka dhacay. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ciidan ayaa waxay ka duwan tahay qaabkii loogu diyaargaroobi jiray ciidihii hore xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan ka diyaarisay wariyahayaga Raxmo Cabdirashiid Jaamac.
Magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn looga ciidi jiray, balse sanadkan ayaa u muuqan jawi ciideed, maadaama ay xayiraad saaran tahay xaafadda Islii, taasi oo looga leeyahay xakameynta cudurka COVID-19. Dhinaca kale, ma jiri doonaan isu soo baxyadii la isugu imaan jiray oo loogu oogi jiray salaada ciidda. Marka aad dhex marto suuqa, waxaad dareemaysaa in jawigu uusan ahayn mid ciideed.
Waxaan booqanay suuqa xaafadda Islii annagoo wax ka weydiinayna ganacsatada iyo dadka qaar ee adeegyada ciidda usoo doontay suuqa.
Kolley waxaan iskugu diyaarinay tii faralkeed baa kolley hadda la joojiyey. Waa ujeedaa, masaajidadii meel walba waa xidhan yihiin. Marka waxaan leenahay dowladda jaanis hana siiso, ciiddaan iskugu soo baxno. Waxa weeye kolley xanuunkan Ilaahay baa keenay, xanuunkaana muxuu ah Ilaahay ha naga dulqaado. Taasaan annagana muxuu Ilaahay aan ka baryaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, mar labaad ka codsanaynaa dowladda inay jaanisna siiso maalinta ciidda, inay muxuu ahay fasaxay siiso, dadku isu soo baxaan.
Waa cudur adduunka oo dhan saameeyey, wax annaga keliya nagu gaara maaha, laakiin annagu tayadeedan ka hadallo dhib weyn buu noo geystay. Shaqa ma jirto, wax hadda kala socdaana lama arko, ma garat. Isli waa arkaysaan sida loola dhaqmaayo maalin kasta in la leeyahay waa la xiray. Markii aan isniraano at least waa la furayna, dib in haddana loogu soo celiyey shalay oo haddana wasiirku uu sheegay. Laakiin de waa iskaga hoggaansamaynaa, kolle waxaan samayn karnaaba iska yar, laakiin iiddeennu u malayn mayno xoogaa inay naga hor istaagayso. Intaa yarta aan haysanaan iskaga dabaaldegi doonaa insha Allah.
Aad ballaaran u dhexeeya. Ciidii hore waxay ganacsiga aad buu u socday, haddana waxaa weeye waxaad moodaa in ganacsigii oo hoos u dhacay sababo jira awgeed inuu ganacsiga hoos u dhacaa moodaa. Maxaa yeelay dadka soo gelaya Islii dadka ka baxaya ayaa cariiri noqday. Marka sababtaas darteed dadku kastamar badan ma imaanayo, wax iibsanaya waa yar yihiin. Marka ciiddii hore baa aad u fiicnay.
Waxaan isugu diyaarinaynaa ilmihii waa carruur yaryar, garaadkooda kuma filla inay u guryahooda ku jiraan ay ku labistaan bay doonayaan. Ma yeelayaan in iidla'aan ma yeelayaan. Marka annagoo sas soo baxnay guryaheena tiingaas noogu soo gelaysa un rafaadkaas ku qabnaa.
Waxaan kuu sheegayaa ma laha meel laga soo gala Islii, meel kasta waa la xiray coronavirus aawadiis. Iidihii hore iidahan waa kala duwan yihiin, dadkii ma soo gudbi karaan, waxna ma gadan karaan. Haddaaba la sheegaya suuqa waxyaalo kale laga sii sheegaya. Marka waxyaala baa jira, Ilaahay ana mootiyo.
Ugu dambeyntii ciidamada ayaa dadka isugu yimaadeen meelaha saxmadda ah ku kala cayrinaya sunta dadka ka ilmaysiisa si loo kala ilaaliyo isu soo dhawaanshaha dadka.
Jirnaa iskool ma haysano, madarasa ma haysano, annagoo dhibaatadaas qabna haddana maalin kasta waxaa nala dhacayaa Islii gudaheeda tiingaas.
Suuqi waa ka dukaamaysan weynay, sababtoo ah muxuu ah tigaas baa nalala dhacay. Waxa weeye dadkii waa suman yihiin, 10kii dambe ku jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa ama dowladda Kenya aan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa bandooha naga dulqaado, dadkan ay tiigaasta iyo sunta ay la dhacaysana ay joojiyaan.
Halkaan ku sugannahay waa bartamaha suuqa xaafadda Islii. Sidaa u jeedaanba waxaa diyaargarow ku jira shacabka ku dhaqan xaafadda Islii, ayagoo u diyaargaroobaya Ciidulfadriga, ayadoo aan laga in dalkan Kenya laga iidayo maadaama ay jirto faafidda cudurka COVID-19. Raxme Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku eedeeyey waxqabad la-aanta 10kii sane ee ugu dambeysay ee Somaliland ay ka talinayeen xukuumadihii xisbiga Kulmiye. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkani jaraa'id ee uu ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID Mubaarak Axmed Maxamed ayaa si adag waxa uu u dhaliilay waxqabad la'aan uu tilmaamay inay ku habsatay 10kii sane ee xukuumadihii ka dhashay xisbiga Kulmiye ay talada dalka hayeen. Waxa uu tilmaamay in bulshadu si weyn uga aradan tahay baahiyaha iyo isbedelada looga baahnaa muddadaasi, isagoo hoosta ka xariiqay isbedeladii laga rabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashadii dhacday 2017 iyo siduu xaalku yahay maanta. Xogayaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID sidoo kale waxa uu ka hadlay sida ay xukuumadda Somaliland xilligani u maamushay xanuunka coronavirus ee dunida sida weyn xilligani ugu sii faafaya.
Aan dib idiin xasuusiyo taariikh aan fogeyn, laakiin laga yaabo in la hilmaamay amba la ilaabay. Waa 17kii Noofembar 2017kii oo ahayd maalintii doorashada amba isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay guud ahaan Somaliland. Waa maalin ku santanayd inuu isbeddel maamul oo tegan ka dhacay guud ahaan Somaliland. Tartan tacab badan loo huray, maal iyo muruqba lahaa, ayaa dhammaan bulshadu ku bixisay sidii codkooda ugu bedeli lahaayeen maamulkii muddo dhaafka ahaa ee xaalkiisa laga dayrinayey ee Kulmiyihii hore. Bulshadu waxay filayeen in ay jirto amba ay lahaayeen rajo ay marun ku heli doonaan maamul ay ku hodmaan oo ku haga dariiqa suuban. 8 sanno oo haddii si dhab ah loo qiimeeyo amba loo xisaabiyo aan la garan karin xaaladdii dalku uu ku jiray, haddana qalbi wanaagsan iyo isku xidhnaanta bulshadu aad buu u sarreeyey. Sidii dhaqanka u ahaydna waxay weheshanayeen samir iyo dulqaad. 2 sanno iyo dheeraad ayaa laga joogaa isbeddelkaa siyaasadeed ee dalka ka dhacay.
Oon weli la garan karin meel loo socdo. Waa 10 sannadood oo kulmiyihii amba labadii Kulmiye ee kala dambeeyey ay dalka hogaaminayeen ayaa su-aalaha la isweydiinayaa, welina aan jawaab loo haynin. Adduunka aynu ku nool nahay ma jirto, lagamana soo helayo ummad aan lahayn ujeeddo ay u nool yihiin iyo meel ay hiigsanayaan. Bal u fiirso, dibna u akhri taariikhda quruxda badan ee waddamada aynu hiigsanayno qaar ka mid ah oo dhul ahaan iyo khayraad ahaanba aynu ka hodansannahay intooda badan. Waa Singabuur, oo waxa ugu yar ee aan idinka sheegi karaa ay tahay in aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu siinin amba aanay haysaninba biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Hadda khayraad kalena hadalkiisa baddaa. Taa beddelkeeda waxay ka mid noqdeen adduunyada koowaad. Xukuumadda Kulmiye amba labadii xukuumadood ee Kulmiye u dambeeyeyna hogaaminayey lama garanayo meel ay bulshada ku waddo, mana muuqato aragti iyo ujeeddo ay ka leeyihiin isbedelada geeska iyo kuwa adduunka ka socda intaba. Waxa xaaladayna hor taalla oo ah COVID-19 amba caabuqa COVID-19 oo ah xanuun adduunyada aada dhibaato ugu geystay, iyo sida aynu inagu u maamulnay iyo maamul xumada ka muuqataa ayaa tusaale u ah tamarteenna iyo taagteenna. Qiyaastii intii aynu la soo noqonnay madax banaanideennana waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee muxuu ahaayey dalkeennu soo maray. Taasi waxayna tusaysaa tamarta aynu leenahay, diyaargaroogeenna. Haddii waxaan wax ka badan ay imaadaan ayay tusaale u tahay sidii aynu u maamuli lahayn. Bal waxaad eegtaa macallimiinta cabanaya ee bilaa mushaharka ah ee xanuunkani saameynta ku yeeshay. Taas ayaduna laftarkeedu waxay tusaale u tahay oo inoo caddaynaysaa in aynaan ka fikirayn tallaabooyinka aynu qaadayno, ambaba hore aynaan uga soo fikirin sida xaalku noqon doono haddii ay dhibaata timaado.
Sidoo kale xogayaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID waxa uu si weyn cabasho xooggan uga muujiyey una dhaliilay dowladda hoose Hargeysa siday uga dhaga adeegtay dhawaaqa mushaar la'aanta ah ee ka soo yeedhaysa shaqaalihii dowladda hoose.
Arkaysaa shaqaalihii oo aada u cabanaya. Ceeb ayay ku tahay qof kasta oo mas-uula qof shaqaalihii maanta inuu cawdo oo weliba ka cawdo mushahar la'aan. Shalay toole amba 18-kii May maayarka ayaa deeq bixinayey oxygen ah. Way fiican tahay wixii la wada qabanaya in la wada qabsado, laakiin taa macnaheedu ma waxa weeye in uu baahidii isaga mas-uulka looga dhigay uu kafargareeyey, uu daboolay? May. Shalay wiiggii ugu dambeeyey baynu arkaynay intaas oo shaqaale oo muruqmaala oo cabanaya oo ka cabanaya mushahar la'aan. Markaa isla xisaabtan ayaynu u baahannahay dhaba, dowladnimo dhaba ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in qof kastaaba waajibkiisa iyo halka kaalinta uu kaga jiro bulshada uu ka soo baxo. Dirsooc iyo Ibraahim Garle, anigu dadaalkayga markaan dayo umuurtayda daacadow laxdeedana daraley ku socotaa.
Ugu dambeyntiina xogayuhu waxa uu baaq u diray dhalinyarada Somaliland.
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa oon leeyahay, waxaynu u baahannahay hogaamiye la jaan qaadi kara isbedelada adduunka ka dhacaya oo leh aragti fog iyo fikir togan, waana dhaqankii khilaafadii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
U diyaargarowga maalinta Ciidulfitriga ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Iyadoo xilli kooban ay ka harsan tahay dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga oo ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan muslimiinta caalamka. Waxaa indhaha ugu qabanayaan markaad suuqa tagto qalabka carruurta ku cayaaraan, dharka noocyo kala duwan leh oo ay dhallinyarada iyo dadka waaweynba loogu talagalay. Waalid iyo carruur wada socda oo iibsanaya dharka ciidda. Qaar ka mid a dadkaasi oo isugu jira carruur, dhallinyaro iyo waalid ayaa dareenkooda weydiinay xilli wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aada u weyn.
Maanta dareenkay loo soo koobi karo. Waxaan u diyaar goobanaa ciidda. Maanta waxaa iibsaday kabahan, hadda dhar kale waa iibsaday. Maasha Allah, ciidda suuqa aad baa looga dareemaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan muslimiinta waxaan rajeynayaa ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa kaloo ka codsanayaa dadka lacagta haysan ay dadka agoonta iyo dadka masaakiinta ay garab siiyaanin oo farxadda la qabsadaanin.
Kabo iyo surwaal iyo shaati iyo bas.
Iyo qori. Cabdixaafid.
Cabdixaafid, hay, maxaa halkan u timid?
Dhar iid.
Yaa la socotaa?
Hooyaday.
Haye, maxaa lagu iibiyey? Ii sheeg, maxaa lagu iibiyey?
Waxaa leeyahay surwaal iyo funaanad iyo qori iyo saacad iyo faraanti. Waxaa laga gadayaa dhar, surwaal, saacad, qori iyo faraanti.
Walaalaha ma kula socdaan?
Way la socdaan.
Aamusa. Waayahay, marka ciid marka lagu iibiyo xageed aadaysaa? Iyaad qaraabo salaam tegaysaa? Bal ii war.
Habaryarta iyo saaxiibadahay.
Yaa salaamaysaa marka?
Yaa.
Yaa halka salaamaysaa?
Hooyaday. Dhammaan dadkoo dhan waa salaamaya.
Magacaygu waa Injineer Cabdisani Cabdilaahi Siciid. Dareenka maanta dareemayno waa dareenka farxadeed oo dhammaan ay wada sugayaan wixii muslin ah oo bishii Ramadaan si mutacaafiya kusoo dhammaystay. Waxaa naga sii gebagabaayo waqti badan aan ku raad joognay inuu Ilaahay naga aqbalo taqwada bishii Ramadaan oo maanta maraysa 27. Waa Ilaahay fadligiis biidnillaahi kariim. Waxaana maanta magaalada Boosaaso farxad looga dareemayaa suuqeeda weynaa, dad badan oo ciiddii isku diyaarinaya, dadkii yaryaraa. Waxaa sidoo kale laga dareemayaa lockdownka adduweynaha ka jira oo dadku ay kala xirxiran yihiin. Waxaa kaloo sidoo kale laga dareemayaa inay xoogaa ay jidho farxad hilowo Ramadaankii ah.
Baanu u faraxsan nahay, waxaanu iidaynaa ciid wanaagsan baanu ku jiraa. Waxaanu iidinaynaa caruurihii iyo haweenkii iyo xaasaskii iyo ciyaaladii. Aad baanu u faraxsannahay, dareenkayagana wax la soo koobi kara maaha. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iskale. Waa wax lagu farxo oo wanaaga, insha Allahu biidnillaahi kariim. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa Ilaah idankiis bishaa bisheeda nabad iyo wanaag iyo caafimaad Allahna ku gaarsiiyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Aad iyo aad carruurtii baan wadaa, aad bay u faraxsan yihiin, dareenkooduna waa maasha Allah, wax lagu farxo oo aan la soo koobi karin weeye dareenkayagu, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Somali Cable, Axmed Shaam, waa mahadsan tahay. Ciidda Ramadaan Kariim, waa fiican tahay, 10kii dambe lagu jiraa maanta 27. Ciiddu waa fiican tahay, maasha Allah, dadku si fiican bay u adeeganayaan, aad baa loo iidayaa, dad waaweyn iyo dad yararba waa la iidayaa. Ciidan waa fiican tahay, maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aadka laydinka iibsada ciidda inta lagu
Ciidan Ramadaan waxay caan ku tahay oo dadku aad u iibsadaan dharka, kabaha, dharka caruurta, waaweynka, macawiisaha, haba kala reebinba anwaacda dharka aad baa loo iibsaday. Ciidan waa mashquul badan tahay Boosaaso, aad bay u wanaagsan tahay. Dadkii wadu magaalada waa ka xagaa baxeen, laakiin waa soo noqdeen. Dadka tuulooyinka dhodhow aaday way adeegteen, way noqdeen, intii joogtayna way iiday. Runtii ciidan waa iid aad u wanaagsan, aad bay ciidan u fiican tahay, maasha Allah.
Dhanka kale, waxaa goobaha lagu iibiyo cuntada macmacaanka laga dareemayaa iibsashada xalwadda, buskudka iyo noocyada kala duwan ee sharaabka, iyadoo dadka xaafadaha qaarkood loogu qaadayo, iyadoo markaasi la adeegsanayo waxaa loo yaqaano delivery ama goobahooda gaarka loogu geynayo. Arrintaas ayaa waxaa fududeysa Xalwa Kismaayo maadaama taxadar laga qabo cudurka coronavirus. Ciidan ayaa kusoo aadeysa xilli dadka inta badan ay ka xagaabaxeen magaalada Boosaaso oo ah magaalo xilliyadan oo kale ay kulushahay. Axmed Shaam, Somali Cable TV, Boosaaso.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.